Arkaya ayaa isku haysta siduu hadalka u dhigayay. Adeeg 70,000 buu yaraada buu xeerka caafimaadku joogay. Waxa hay-adaha markaa lacagay kaga qaateen, dee anaguna sida guudkayga lacag loogu qaataa. Haddaba waa baarlamaankii iyo wixii aan dursanay meesha commercial, horta corruptionku inuu waddanka sidaa ku yahay mar kale ogaada.
Oo wax marka wax la ansixinayo lacag baaba la qaadanaya, without lacag ma jirto.
Xeerka gebigiisaba waxa imika wuxuu ku leeyahay shan xeer baan hayaa, shanta xeer aan soo ansixiyay lacag baan ku doonaya, siduu u hadlaya dee weeye. Adeeg marka kuwada caynka meeshu waa meel iska fowda ah.
Lacagta marka ayaa lagaga doonayaa.
Xeer waloo lasoo samaynayaaba kharash buu leeyahay, cid baa qaabishaa guursidaa doonaysa marka lacagta.
Hay-ado Ibraahim wax lagaga qaadanaya.
Ganacsatada, maasha Allah, ganacsatada.
Oo ganacsatada maxaa xeerarka soo geliya iyada?
Dee waxa soo geliya ujeeda u leeyahay imika wuxuu ku leeyahay
Waar waa nala iibsaday, waar waa nala iibsaday, ku soco.
Marka horta waxa weeye waxaas inaynu ka mudarada fiican intaynu ku waalwaalayno. Midda kale, dalku inuu dagaal buu ku jiraa.
Axmed Khaliif.